أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب الورع وترك الشبهات. Xalaal maradkiibuu u baab yahay, waxyaabaha shubuhaadka ah ee aad aan u caddayn, dahdahsoon in laga tago ayuu baabkani ka hadlaya. Huwa waracu cinda alculamaa tarku maa laa ba'sa bihi xirzan mima bihi ba's. Waa wixii aan dhib badan lahayn inaad iska dayso adoo ka cararaya inaad waxyaaba dhible ku dhacdo. Wa fii sharxi risaalati alqushayriya lishaykhi Zakariya, Shaykh alislaam Zakariya Alansaari, sharaxa arisaala alqushayriya uu sharxay waxaa ku sugan huwa tarku shubuhaat. Warac haddaad maqso, shubuhaadka oo laga taga wey. Wa huwa alwaracu almanduub, waraca sunnada ah midkaa wey. Shubahaadka inaad ka tagto yaa wuxuu yahay waraca manduubka ah. Wa yutlaqu calaa tarki almuxaramaat, muxaramaadka oo laga tago warac waa lagu sheegaa. Wa huwa alwaracu alwaajib, midkaa waraca waajibka ah wey. Wa tarki shubuhaat, shubuhaad waa maxay? Ka dulumaad weeye. Huwa maa lam yatadix wajhan xiluhu wa xurmatuhu, si muuqata wixii uusan u caddaanin xalaalnimadiisa, xaraamnimadiisa wey. Qaala Allahu tacaala: wataxsabuunahu, ifkiga waxaad u malaynaysaan, hayinan, wax fudud inuu yahaad u malaynaysaan, walxal huwa asagu cinda Allah, Ilaahay agtii, cadiimun, ku weyn uu yahay. Ilahay sidaas subxana wa tacaala. Ifkiga markaad qaadaa dhigayseen ee isu warwarramayseen, wax fudud baad u haysateen, laakiin Ilaahay agtii waa weynaa, xagga dembiga waa ku weynaa. Aayaddu fii qisati alifki ayay ku soo degtay, laakiin macnaheeda markii se u dhawaaqaysa la qaado, waxyaabaha dunuubta ahoo dhan way soo wada gelayaan. Xataa dunuubta kuwa ifkigii muna Caaisha aan gaadhsanin oo sakhaa'iraba ha ahaato, dembigaas sakhiirada markuu qofku sameeyo asagoo aanu aabayeelaynin oo ku dhiiran, Ilahay agtii inuu ka weynaadaa dhici karta. Ilahay agtii inuu ka weynaado ayaa dhici karta wey. Dembiga lama yaraysto. Haddaad yaraysato, istisqaarkaada wuxuu noqonayaa Ilaahaygii dembiga asagaa dembiyeeyey. Fi saxiixi marfuucan: laa axada akhyaru min Allah, axad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka khayra badan ma jiro. Min ajli daalika xarama alfawaaxisha, saa daraaddeed buu Ilaahay u xarimay waxyaabaha xunxun oo aanan ku fiicnayn xishoodka. Wa can Nucmaan ibni Bashiirin baa laga wariyey radia allaahu canhuma qaal, Nucmaan wuxuu yidhi: samictu rasuulallaahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu odhanayo: ina alxalaala, xalaashu, bayinun, way caddahay, wa ina alxaraama, xaraamtuna, bayinun, way caddahay, wa baynahumaa, waxaa u dhexeeya labadoodaas, mushtabihaatun, waxyaabo dahdahsoon oon caddayn, mushtabihaadku laa yaclamuhunna, uusan ogayn oo garanaynin, kaiirun, in badanoo, min annaas, dadka ka mid ah. Faman ittaqa shubuhaati, waxyaabaha shubuhaadka ah ninkii ka dhowrsada, istabra'a, wuu beri yeelay ama wuu beriyeel dalbay, wuu beriyeel dalbay ama wuu beri yeelay, lidiinihi, diintiisa buu beri yeelay, wa cirdihi, sharaftiisa iyo cirdigiisa ayuu beri yeelay. Waman waqaca, ninkii ku dhaco, fi shubuhaat, waxyaabaha shubuhaadka ah, waqaca fi lxaraam, xaraamtii buu ku dhacay. Ka raaci xawl la mid yahay kii la jiraha ahaa, yarca, xaaluu daajinayo raacigu, xawla alxima, seeraha gaarashiisa. Yuushiku, wuxuu u dhow yahay, an yartaca, inuu daajiyo, fiihi fi lxima, seerihii inuu daajiyo ayuu u dhow yahay. Nucmaan ibn Bashiir baa laga xadiidkan isaga ah. Nabigu wuxuu lehy sala allahu alayhi wasalam: xalaashu way caddahay oo yacni maa uxilla dahara xilliyatuhu, wixii la xallilay xalaalnimadiisu waa bannaan ool, waa la yaqaanaa, naskii baa ku soo arooray yani taxliilkiisa iyo xalaalayntiisa. Xaraamtuna way caddahay oo naskii baa ku soo arooray xaaraam yeelkiisa. Wa baynahumaa albayin min alamrayn, xalaasha cad, xaaraamta cad, waxaa u dhexeeya mushtabihaat, waxyaaba ayagu aan caddayn. Mushtabihaadkaasi in badanoo dadka ka mid ah ma yaqaanaan, aqoon oma aha. Maxaa yeelay astaantii xalaalnimada iyo astaantii xaaraannimada ayaa isdheehday oo miduu uu saaro yuusan garanaynin. Kaiiru min annaasi baa in badanoo dadka ka mid, maxaad fahamtay? In yaroo dadka ka mid ah ayagu shubahaadka waa u joodaan, dhankay raacaysa shuhubada way u joodaan. Ragga muxaqiqiinta ee raasiqiinta ee Ilaahay cilmiga iyo cirfaanka uu siiyey wax ka qarsoon ayagu ma leh, laakiin dadka badankii.
In badanoo culimo ismoodaysa caamaday ku jirtaa, egow, badankaasay ku jiraan, garan maayaan waxyaabo badanoo shubahaadka ka mida garan maayaan. Marka nebigu wuxuu yidhi faman ittaqa shubuhaati. Marka shubahaadka xaggeen raacinaa? Ma xalaal baan raacinaa mise xaraam baan raacinaa? Markii tashbiiha la fiiriyo ee raaciga xawla alxima daajinayo, tashbiiha ah markii la fiiriyo, shubahaadku waa iska xalaal, laakiin ninka warica ah, ninka warica ah baan ku dhowaanayn. Haddii la fiiriyo hadalka cad ee nabiga ah, waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam, haddii la fiiriyana shubuhaadku waxay raacayaan xaraamta ayay raacayaan. Marka wuxuu nabigu sala allahu calayh wasalam ninkii ka dhowrsada naftiisa ka ilaaliya shubuhaadka faqad istabra'a, wuu beriyeel dalbay, ama faqad istabra'a, wuu beri yeelay diintiisibuu beri yeelay, wuu hufay, bannaankaasuu istaajiyey. Maxaa yeelay wuxuu ka beri yeelay waa maxay? Waa inuu sharciga diintiisu diin caayan, xagga sharciga ka caayan ay noqoto. Cirdigiisa iyo sharaftiisana waa beri yeelay inay dadku ku dhacaan. Markaasoo kii meeshan iska dabaalan jiray ma ah, aanba naftiisaba u aabayeelaynin, waa la xamanaya. Dadku waa wada lisaan, wada carab weeye. Dadkii janaasadii dhimantay bay ka aamusi waayeen, oo dad baa kaa aamusaya, waxaa tahay way kugu sheegayaan. Marka cirdigaadina waad hufaysaa, waad beri yeelaysaa. Baraa'adu waxay ka imaatay min baraa'ati dayn, ma garatay? Daynta markaad iska bixisood beri ka noqoto, macnaha beri baa tahay, wax ku haysta ma laha, sharciguna kuma haysto, dadkuna kuma haystaan markaad shubahaadka ka dhowrsato. Waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam. Laba macnoba way leedahay. Waddadii xaraamta uu gaadhsiin lahayd buu cagta saaray, say u waddana xaraamtii buu ku tegi. Maya ee shubhadii baaba xaraam ahoo markaasba xaraamtii buu ku dhacay. Waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam. Wuxuu nabigu ku shabahay marka ninka raaciga la jiraha ah, meeshii la seeray ee boqorka dowladda madaxda ah uu seertay, looma soo dhowaan kara uu yidhi, maslaxa masaalixda ka midana u seeray, waqtigana wuu bannaynaya, waqtigana wuu xidhaya, gaarasheedu ku daajinaya, gaarasheeda yuu ku daajinaya. Meesha uu daajinaya way bannaantay inuu daajiyo, laakiin maxaa laga rabaa? Meesha ha daajiya inuusan ximihii gelin baa laga rabaa. Kaa marka markuu meesha uun ku warwareejiyo, marka dambe si degdega oo uusan filaynin isagoo ismoog xoolihii seerihii unbay geli. Ninka marka shubuhaadka ag joogjooga ee ku jiro asagana isagoo waad ismaadin kartaa, xaraamtii waad iska dhowri kartaa leh, dalaq xaraamtii waa gelay. Ximaha xukunkiisa hadda xadiidkan erey ahaagta uu soo qaaday in loo raaci maayo, horaa un soo marnay wey. Waxaa iska leh yani maaragtay Allah iyo rasuuluhu iyo cidda yani dowladda islaamka madaxda ka ah, dan guudna u shari karto, dan guud cid kaloo seero gaar ay samaysan karto ma jirto. Hadda beledkan aan degannahay, waddankan Kenya, seerayaal baa jirin, walba meel buu iska goostay oo u seeran, waa iska dhul yahay, ogow waa seertay, waa ka jiraan. Waddamaha Soomaaliyana qaybo ka mid a seeraha waa ka jiraan. Seerahaas marka shakhsi uu meel iska istaamaysanhayo, iska goosanay, anaa iskale lama geli karo uu leeyahay, ma bannaano inay beer u noolaystay tahay ma ahane. Alaa wa ina likulli malikin ximan ba yuu nabigu sal alay slam, boqor kasta wuxuu leeyahay seere buu leeyahay, dadka uu ka reebo, ninkii ka galo uu ciqaab mariyo. Alaa wa ina ximallaahi maxaarimuhu, ilaahay seerihiisu waxyaabaha uu xarimay weeye, macaasida weeye. Macaasida waxaa lagu shabahay ximihii meel la sishe la seeray, maxaa yeele mamnuuc addukhuul, macaasida in la galo waa mamnuuc, seeraha in la galana waa mamnuuc, meeshaasay wajhu jaamic ka ah. Alaa ina fi ljasadi mudgatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh. Markuu nabigu intaa ka hadlay bacdigeed oo tawarucaas iyo shubahaadka iska ilaalintooda, qalbi fayow inay u baahan yihiin, qalbi fayow unbaa iska ilaalin kara ay tahay, ayuu midii ayadeed nabigu ku khatimay sala allahu alay wasalam. Qalbigan fayow ninkii leh ayuunbaa iska ilaalin kara waxyaabaha shubuhaadka. Markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam baraarugaya, ina fi ljasadi, jasadka waxaa ku sugan mudqatan cad hiliba, idaa salaxat hadday suubato, salaxa aljasadu, jidhkii waa suubanaya, kulluhu dhammaantii. Wa idaa fasadad, mudqadaasi hadday fasaado, fasada aljasadu, jasadkii baa fasaadaya, kulluhu dhammaantii. Alaa baraaruge, wahiya mudqadaasi alqalbu, qalbiga weeyaan. Jidhka cadkaas yarkaa ku jirta, laxmiga ee hilibka, ayadaa melig ahoo oo boqorkii jidhka ahoo meeshaasaa mamlakadii jidhkan laga xukumay, halkaasay fadhidaa. Haddii markaa cadkii asagaa hilibka ahay qalbiga uu hagaago, iimaan buu ku hagaagay, aqoon buu ku hagaagay, cirfaan bay ku hagaagtay, waa hagaagtay, jidhkii waa hagaagaya, camaashii saalixada ahayd yuu camiraya.
Dhibba kuma haysaba, waa u hamiimayaaba, maxaa yeele meeshii hoose baa halaagsan, yaa hagaagsan. Waidaa xallat ilcinaayatu qalban nashadat fi lcibaadati alacdaa'u. Haddii cadkii ayada mudqadii ay fasahaado, shaki iyo kufri iyo juxuud iyo raan iyo macaasi, way madoobaatay, way cuslaatay, jidhkii dhan waa fasaadaya, fujuur iyo cisyaan iyo waxaana u macaan uma macaanaba waxa ahlulaahiga u macaan. Nabigu wuxuu yidhi baraaruga cadkaa hilibka alqalbu, qalbigii weeye. Muttafaqun calayh. Asagaa melikuljawaarix ah. Wa rawayaahu, ha wariyeena, way ku wariyeen Bukhaari iyo Muslim, min turuqin, wadooyin bay ku wariyeen iyo asaaniid, bialfaadin maca alfaadin mutaqaariba, isu dhadhow laakiin iskhilaafayso ku hadal ahaan. Mid ka midaan ku warinay buu leeyahay shaarixuna, wuu raacraacaya alfaadii ayada ahayd, maadaama wadiifatu shuraaxba ay tahay wuxuu maatinku ishaaro inay daba galaan. Wacan Anasin baa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam wajada, wuxuu helay, tamratan, xabad timiruu helay, fi ariiqi ayuu ka helay waddadii. Faqaala wuxuu yidhi: lowlaa annii anugu akhaafu, haddaan ka baqaynin, an takuuna min asadaqa, sadaqadii inay ka mid tahay, la akaltuhaa, waa cuni lahaa. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa wada wariyey. Nabigu wuxuu helay sala allahu calayh wasallam, xadiidkan min xadiidi Anas buu ka mid yahay, xabad timira, tamra waa xabad, waxyaabaha mufradka iyo jamca ta'da lagu kala saaro ayay ka mid yihiin. Ismuljinsi aljamci. Tamri haddaad tidhahdo, tamri oo ta'da ka goyso, waa timir oo dhan. Tamra haddaad tidhahdo, waa xabad timira. Baqar waa lo oo dhan, baqara xabad wey. Shajar waa geed oo dhan, shajara waa hal geeda. Xabad timiroo helay fi ariiq, waddadii buu ka helay. Nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, haddii aanan ka baqaynin inay sadaqa tahay, sadaqadii inay ka mid tahay, la akaltuhaa, xabaddan timirta ah waan cuni lahaa. Saas nabigu sal allahu alayh wasalam. Marka waxaad fahmaysaa nabigu siduu isaga ilaalinhayay shayga shuhbada ku jirto. Hadda shaygaa lama oga, xaqiiqa ma aha. Haddaan la hubin oon lagu hubin sadaqa inuu yahay, waa la adeegsan karaa, laakiin low intay sadaqa noqon lahayd waa ka tabarucay, waa ka xalaal martay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo xadiidka ka fahmaysaa nabigu sadaqa oo dhan xaraam bay ka ahayd, ta manduubada ee sunnada ah iyo ta waajibka ah nabiga. Laakiin aalubeytkiisa iyo asagu meeshaas dhowr goor baan sheegnaye way isku khilaafayeen. Aalubeytka sadaqada sunnada ah way u bannaan tahay inay qaataan, way u bannaan tahay. Marka haddii aad wax ka shakiso inaadan wixii gelin iyo xadiidku yuu ku tusayaa. Haddaad ka shakiso faraha ka qaad. Wuxuu kaloo xadiidku tusayaa raashinka jidadka yaallo, waddooyinka yaallo, waxa qiran oo liido, xabad timiraba ha ahaadee, inaadan shaydaanka uga tegin xadiidku wuu tusaya, iyo in la tawaaduco aan kor la isku qaadin. Muttafaqun calayhi. Wa can Nawaas ibni Samcaana baa laga wariyey radia allahu canhu, can inabiy buu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala nabigu wuxuu yihi: albiru, samafalku, xusnu lkhuluqi, dabiicada wanaagsan wey. Waalidmu, dembigayna, maa xaaka, wixii saameeye weeye, fii nafsika, naftaada, oo wakarita aad nacdo, an yatilica annaasu, dadku inay kugu arkaan, calayhi, asaga ay kugu arkaan. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Nabigaa laga warinaya sala allahu calayhi wasalam min xadiidi Annawaas ibnu Samcaan, ibnu Simcaan, siinka waa waxaa weeye thunaa'i wey, haddaa rabta kor dhow, haddaa rabta hoos dhow, waa saxaabi jaliila. Nabigaa yidhi birigu waa xusnulkhuluq, samafalku. Birigu waxaa weeye kelimo jaamica likulli khisaali alkhayr, khayrka oo dhan kelimo kulmisa wey biri haddaad maqasho. Marka wixii wanaag ahaa xusnulkhuluq buu isugu tegey weye macnuhu, halkaasuu ku wada jira. Waa alxaju carafa, addiinu annasiixa oo kale wey macnaha. Mucdamu acdamu arkaani albir, biriga tiirashiisa tiirka u weyn ee muhimka ah waa xusnulkhuluq. Waa deeq Ilahay uu bixiyo oo muktasab ma aha, muktasab ma aha asal ahaan, laakiin waa la isku qasqasbi karaa oo qofku inuu yani maaragtay qof Ilahay subxana cinaayisiiya hadduu yahay, wuxuu la soconaya ficilkiisa iyo qowlkiisa, waxay naftii dabeecadeeda ay la soo kacayso yuu qabiraya, wuxuu u muuqanayaa marka qof degan oo dabeecad wanaagsan ayuu u noqonaya, qof iimaan badan baana saa yeeli kara. Nabigu noo sheegay sala allahu alayhi wasalam, man xasana, ninkii hagaajiya, khuluqahu, maa xaaka fii nafsika. Marka labuu marka ifmigii baa marka biriga waxaa qaabila ifmi, dembigaa qaabila. Dembigu marka laba shay buu ku sheegay nabi sal allahu alayhi wasalam: waxay nafta saameeyo tiraahdo ruuxan ma samaysaa, ma ka joogtaa, ma xalaalbaa, ma xaaraanbaa, wixii aad saa tiraahdo ood ku taraduddo naftaada saameeya waa kow, iyo dadku inay kugu arkaan wixii aad nacbaysato dadku.
Ay kugu arkaan dadka wujuuhunaaska ah, ashraafuhum ah, ahlu sulaxaa, dadka sulaxada ee wax xun hortooda in lagu sameeyo aan aqbali karina, dadkaasaa lagu wadaa, dadoo dhan ma aha, dadkaasaa lagu wadaa. Wixiina curfiyan haddana curfiga caamka dadka dhex yaallo dadku inay kugu arkaan markaad nacaysa wey. Ama abiiciyan khuluqiyan wixii adoo aad nacayso adig dabeecad ahaantaada maya, kaas kuma jiro, kaa miisaan wax lagu soori karo ma aha wey. Maalan nin xashood badan baa tago, dadka hortiisa inaad wax ku cuntaad necab tahay, nacaad waxa dadka hortiisa inaad ku cunto aad nacday laga qaadan maayo dadka hortiisa wax lagu cunaya xaaraamta ama shuba ay tahay, waxa adig ku gaara wey. Curfiga guud wixii aad nacayso dadku inay kugu arkaan weeyaan. Xadiidka marka waxaa laga fahmayaa dembigu labada astaamood inuu leeyahay, naftuna inay Ilaahay maadaama fitratallahi alatii fatara annaasa calayha nafta ay ku dhex jirto inay dareen leedahay, wax xumahana waa naftii noole ogow, wax xumaha naftu way dareemi kartaa, xumana bay u dareemi kartaa, waa ku saamoobaysa, waxa samaana samanimo ayay u dareemaysaa. Rawaahu Muslim. Walbiru matma'anat ilayhi nafsu ayaa noo soo socda insha Allah. Xaaka bilxaa'i lmuhmalati walkaafi ay taradada fiihi, wixii qalbiga ku noqnoqda wey. Wa can Waabisa, saxaabiga magacaala laga wariyey, ibni Macbad, ina Macbadaha, radia allahu canhu qaal: ataytu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan u imaaday. Faqaala wuxuu yidhi: ji'ta, ma timid, tas'alu, xaalaad weydiinayso, can ilbiri, samafalka? Qultu waxaan: nacam, haa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: istafti qalbak, qalbigaada weydii. Albiru samuhu matma'anat innafsu, naftu waxay u xasishay weye ilayhi asaga, watma'ana alqalbu, qalbigan uu ku xasilo, ilayhi asaga. Walismu, dembigan, maxaaka wixii saameeya weye, fi nafsi, nafta saameeya, wataradada, noqnoqda, fi sadri, xabadka ku noqnoqda. Wain aftaaka annaasu, dadku haba kuu jawaabeen, waftawka, haba kuu jawaabeen. Hada alxadiidu xadiidun xasan wey. Rawahu Axmedu baa wariyey, wadaarimiyuna wuu mariyey, fii musnadayhimaa ayay ku wariyeen. Nabigaan u imid sala allahu alayh wasalam, markaan u imid wixii qalbiga ku jiray ayuu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam, ayuu nabigu sheegay. Awqaadda qaar nabiga sala allahu alayh wasalam inuubay u faydnay dadka waxay maaminhayaan ama ay la socdaan ayaad meesha iyada ah ka fahmaysaa. Ma waxaad imaatay adoo i weydiinaya waxa biriga la yidhaahdo? Nacam nabiga, taasaan u imaaday. Nabigu wuxuu ihi: qalbigaada weydii waxa biriga la yidhaahdo, adig qalbigaada weydii, meel kale ha u raadinin. Biri haddaad rabto waxay naftu ku xasisho wey, ay u haysasho nafta aan saamaynin, qalbiguna uu ku xasilo. In kaana min ahli lijtihaad wey, hadduu ahlulijtihaad yahay oo nin ijtihaad uu ka suurooba uu yahay wey, wuxuu markaas qalbiga xasilkiisa uu fiirinayo wey. Hadduusan ahluijtihaad ahaynna dadka ahluijtihaadku weydiinayaa, kuwa ayaa qalbigooda xasilkiisa uu jawaabta ay bixinayaan uu ku xasilay ayaa asaga xasil u ah. Waliثmu maa xaaka fi nafsi, nafta wixii saameeya wey. Ninka mujtahidka ah waxay naftiisa saameeyo xalaalnimadiisa qalbiga yani maaragtay uu ku sugnaan waayo. Wataradada fi sadri, xabadkii buu ku noqnoqday, inshiraax qalbigii inshiraax ooma helin, ooma waasac noqonin. Wain aftaaka annaasu, dadka aan ijtihaadka u halka ahayn haba kuu jawaabeen, dadka jaahiliinta iyo ahlufasaadka iyo dadka aan abayeel kalayn, waxaas macno ma leh, culimada dhan baa wada banaysay, adduun ba lama socotid miya, war waxaan dhib ma leh haba ku dheh. Waa dadka aqoonta diineed iyo kalsoonida diinta aan lagu qabin wey. Ka lagu qaba laftirkiisu haddii uu jawaab ku siiyey, jawaabtiisa waad ictimaadi kartaa caama haddaad tahay, laakiin jawaabtii uu ku siiyey haddaad u aragto inuu waracu ka fog yahay, waracaad aadaysa, waad ka fogeysaa. Maalan waxaad weydiisay ninka hebel la yidhaahdo xoolihiisa badankood xaraam wey, xaraamtuu ku dhaqdaa, wax xalaalan waa ku jiraan, xoolo xalaal oo aabbihii uu ka dhaxlay ama wuu shaqeeyaa oo minshaar buu qaataa, minshaarkiisina wax waa ku jiraan. Qofka inaan la tacaamulo ama wuxuu hadiye u siiyaa ka qaato, sheekhu ma bannaante? Isagoo xoolihiisa wax xalaal laga dhex heli maayo. Haa, haddii wuxuu ku siiyey qadciyan maad ogtahay? Maya, waa kuwa xalaal buu sheekhu ku yidhi. Sheekh muxuu ku jawaabay? Wax rasmi ku jawaabay, waana xalaal sax wey. Laakiin warac muxuu ku jiraa intii ay kuu gaban lahayd, ninka xoolihiisa badankooda xaraamta ay tahay, xaraamtii ay kuu gaban lahayd inaad ka fogaato. Ninkii adiga laftirkiisa aad su-aashiisa raacsaneed laftirkiisa saasuu noqonaya, oo marmar jawaabtiisa waad ka xalaal maranaysa. Rawaahu Axmedu wadaarimiyu fii musnadayhima. Wa can Abi Sirwaca, saxaabiga loogu kunyayaa laga wariyey, bikasri siin almuhmala la dhibic taray, wa fatxihaa sarwacana waa la akhrin karaa. Cuqbata bni Alxaarith ahaa waa magac, radia allahu canhu, tii hore kun yahay. Annahu Sirwaca tazawaja, wuxuu guursaday Ibnatan gabadh oo liabii Ihaabin, ninkii Abi Ihaab loogu kunyeeyo u sugnaatay, ibni Casiizin. Fa aatatu imra'a, haweeney baa u timid. Faqaalad waxay tidhi: innii anigu qad ardactu, waa nuujiyey, Cuqbata waa nuujiyey, iyo walatii midii qad tasawaja biha uu guursaday. Faqaala laha Cuqbatu, Cuqba wuxuu u yidhi: maa aclamu, ma ogi, annaki adigu ardactini inaad i nuujisay, walaa akhbartini, iimaadna sheegin, horay igumaad warramin. Farakiba wuu fuulay ilaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam bilmadiina, xaaluu nabigu ku sugan yahay, ama bilmadiina buu u fuulay. Fasa'alahu waa weydiiyey. Faqaala rasuululahi baa yidhi sala allahu alayh wasalam: kayfa, seed ku sii haysan, walxal qad qiila la sheegay inay maxramiyo idinka dhexayso? Fafaaraqaha wuu faaruqay Cuqbatu, Cuqbaa faaruqay. Wanakaxad waxay guursatay zawja nin hayrahu kale ayay guursatay. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa xadiidka asaga ah wariyey. Xadiidku waa xadiidu lbukhaari raximahu allahu tacaala min xadiidi Abi Sirwaca. Wuxuu leeyahay wuxuu inuu guursaday gabadh liabi Ihaab ibni Casiis ayaa dhalay ayuu guursaday, asagoo iska qababa ay ka qasnayn. Haweeney baa timaaday, way madoobay dale, imra'atun sawdaa ayaa imid, ama amatun sawdaa, addoon madow ayaa timid, xandharaadisa. Waxay tidhi: labadan isqabtow, anaa idin wada nuujiyey, walaalaad radaac ku tihiin, saasay ku tiri. Cuqba wuxuu yidhi: ma ogi inaad i nuujisay, anugu horay uma maqal, adina hadda ka hor intaad ii imaatay iimaadan sheegin, inaad qoyskan fasaxaadiso unbaad la socotaa. Haddana laftiisu waa ku kalsoonaan weydayoo radigii uu radiyey nabiga u fuulay sala allahu alayh wasalam. Maka makuu joogay, asagu makuu joogay, nabigu madiinu jira, madiinu aaday. Bal u fiirso siduu wax xalaal maranhayo saxaabigan jaliilka, siduu u xalaal maranhayo, nabiguna siduu u amray xalaal maradka. Markii dambe halkaas fog ayuu aaday, masale u raadsaday. Waxaa kaloo meeshaad ka fahmaysa alhijra litalab alcilmi walow kaanat mas'ala, hal mas'ala ba kugu laaqan ba ha ahaatee, inaad cilmiga raadintiisa aad u sarfayso, hijra u gelayso ayuu xadiidku markaas yuu sii tusayaa. Nabigu u tagay, wuu weydiiyey, saasaa dhacday nabi allow. Nabigu wuxuu sala allahu alayh wasalam: kayfa ijtimaacukumaa bacdu, seed u sii wada jiri kartaan, waqad qiila, waxoo la sheegay inay maxramiyo idanka dhaxayso, seed u sii wada jiri kartaan? Ma dhici karto nabi sal allahu alayh wasalam. Cuqba marka wuu faaruqay. Haddiiba maxramiye nabigii uu laftirkiisu sugay, islaantii wada nujisana ay sugtay, haddee firaaq uma baahna naagta in la furo, way furan tahayba, way iska furan tahay. Awal waa maxram ahayd, nikaaxba ma jirin, shuba unbaa jirtay. Fafaaraqax waa suura ahaan, firaaq suuri ama luqawi ah weeye. Adugu waa iska dhaafay wey, farahu ka qaaday, farahu ka qaaday, awal kuma nikaaxsaneen. Maya, wuu furay oo inay haweenaydaas ay been sheegaysay baa iska dhici karta. Haddana addoomuhu waxaa ku badan cadaalad darrada ku badan, asagoo u xalilaya ciddii gadaashii ay guursanayso u xalilaya ayuuba marka furitaankii mariyey oo saasuu ku furay. Xadiidku wuxuu daliil yahay Axmed Ibnu Xanbal madhabtiisa oo yidhi radaaca haweeney sheegashadeeda yaa lagu sugaya. Culamada kale markhaati iyo nisaab iyo in ka badan ayay u baahanaysaa. Rawaahu lbukhaariyu. Ihaab bikasri lhamza wa casiizun bifatxi alcayni wa bizaayin mukarara, bizaayi la soo celceliyey ayuu ereygaasi wataa. Wa can ilxasan ibni Caliyin baa laga wariyey radia allaahu canhuma qaal, wuxuu yidhi Xasan: xafidtu waan soo xifdiyey min rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan ka soo xifdiyey: dac tag maa yariibuka, wixii ku shaki gelinaya, ilaa maa laa yariibuka, waxaan ku shaki gelinaynin aad kaa ku dhaqan. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Macnahu waxaa weeye, Imaam Nawawi baa fasiraya ogow: utruk ka tag maa tashuku waxaad ku shakinayso fiihi fii xillihi, wakhud qaado maa laa tashuku waxaadan ku shakinaynin fiihi fii xillihi, xalaalnimadiisa. Ayaan ka soo xifdiyey xadiidkii, axaadiistan maanta aan wadno dhan kulli axaadiistii arbaciinka baan ku soo marnay. Ka tag amarkaas wuxuu noqon dac, waa amru nadbi, sunnanimo amarkeed wey, irshaad hanuunin amarkeed wey, xadi ku boorin amarkeed wey, makaarimul akhlaaq iyo warac iyo ishufid yaa lagugu boorinhaya. Waxaad ka shakiso xalaalnimadiisa ka tag, waxaad ku dhaqantaa ood adeegsataa ood isticmaashaa waxaadan ka shakinaynin. Sheekhu markuu fasiraya muxuu yidhi? Xadiidkan waan soo marnayoo baabu sidqigaan ku soo marnay, fa ina asidqa tuma'niina wa ina alkadiba riiba. Intaasaaba dheereedoo baabkaas khusaysay, intii baabkaa khusaysay hadda halkan waa ka jaray.
Marka xadiidka macnihiisa utruk maa tashuku fiihi mima tacaarada fiihi daliilu lxilli wataxriim, ayaa isku qabsaday oo isku caariday xalaalnimada iyo taxriimka, dhankaas baad u jiidi kartaa, shaki baa ku galay dhanka la raacinayo, ka hadh. Wakhud maa laa tashuku fiihi, waxaa xalaalnimadii sharcigu u caddeeyey oo bannaan oona kaasun aada ayar ku dhaqo, ku dhaqo. Marka yariibukadaas, marka mudaaracaas xalligiisa waa sheekh hadda halkan xaggu kusoo sheegay in yariibuka iyada la kordhogeedana la akhrin karo, yuriibukana la dhihi karo. وعن عائشة laga wariy رضي الله عنها قالت, waxay tidhi: kaana liabi bakrin asidiiq, waxaa u ahaa, radia allaahu canhu, ghulaamun, addoon baa u ahaa, addoonkoo yukhriju u soo saara lahu asaga alkharaaja, kharaajka u soo saara, ulungada u soo saara. Wa kaana Abuu Bakrin wuxuu ahaa yaakulu ku ka cuno min kharaajihi, kharashkiisaas uu u soo saaro ayuu ku cuni jiray. Fa jaa'a yowman, maalin buu la imaaday, bishayin wax, fa akala waa cunay Abaabakar, akala waa cunay, minhu min dalika shay ayuu ka cunay Abuu Bakrin. Faqaala alghulaamu, wiilkiiba wuxuu u yidhi lahu liabi Bakrin: tadri, ma garanaysaa, maa haadaa, waxaad cuntay wuxuu yahay? Faqaala Abuu Bakrin baa wuxuu yidhi: wamaa huwa, muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, takahantu, ku u Kaahin noqday, u wax sheeg noqday, liinsaanin, qof, fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliyada. Wamaa uxsinu, walxaal maa uxsinu, aan hagaajinaynin, alkihaana, kaahinnimadana aan hagaajinaynin, ilaa annii anugu khadactuhu, waan dhagray, Kaahin baan isaga dhigay. Fa laqiyanii, maantuu ila kulmay, fa actaanii, wuxuu igu siiyey, bidaalika takahunkii, kahaanadii ayada ahayd ayuu igu siiyey waxaan aad cuntay. Fahaadaa kan alladii akalta minhu, aad ka cuntay. Fa actaanii bidaalika, fada madiin raacinaya ya, fa actaanii bidaalika, fa actaanii bidaalika, kaa asagaa buu igu siiyey, kahanadii igu siiyey. Fahada aladii, fahaadaa kan, fahaadaa kan alladii kii weeye akalta minhu, aad ka cuntay, alladii actaaniihi, midkaa uu siiyey, alladii kii weeye akalta minhu, aad ka cuntay, kaa uu siiyey kaad cuntay weye, kaa uu siiyey kahanadii igu siiyey kaad cuntay un wey, macnuhu waa sidaa. Fa adkhala Abuu Bakrin, wuxuu geliyey, yadahu, gacantiisa ayuu afka geliyey, faqaa'a, wuu matagay, kulla shayin, wax kasta oo fii batnihi, calooshiisa ku sugnaa. Rawaahu Lbukhaariyu baa weriyey, Imaam Bukhaari ayaa wariyey. Umuna Caaisha laga warinayaa, waxay leedahay Abaabakar wuxuu lahaa addoon uu kula dhaqmo kharaaj. Kharaaj macnaha wuxuu leeyahay maanta shaqee oo suuqaa gal, waa nin shaqe iyo kasab yaqaano, waa addoon kasuub ah oo kasab yaqaano, muktasiba. Shaqee, xoolihii aad soo shaqayso intaan unana iga keen, inta kale waan kuu baneeyey, iska isticmaalo adiga danahaada, qof dan la baa tahay oo bini aadam baa tahay, danahaada ku qunso. Ma aha marka addoonku inuu mubacad yahay oo badhxor u yahay oo wuxuu soo shaqeeya la kala baranayo, macnuhu maaha. Waa addoon wada qiniga, kulligii wada addoona, laakiin sayidkaa u samaynaya. Addoon wax ma mulkiyo, mar qini hadduu yahay oosan meel xor ka ahayn, xoolo u mulkiye ma jirto, laakiin sayidkii baa u xalilaya, u bannaanhayo leh soo shaqee oo anigu intaa iga sii, inta kale adigu un isku anfac, saa rabta ka yeel, waa kuu banneeyey. Marka wuxuu soo shaqeeyu wax ka cuni jiray wax mucayan ay ku heshiiyeen. Wuxuu keenana waa weydiin jiray Abubakar, waric buu ahaaye, wuxuu keen xaggeed ka keentay, seed u shaqaysay, xaggee kaa soo galeen? Markuu ogaado xalaal inuu yahay buu ka qaadan jiray. Maalintaa waa hilmaameen Ilaahay qudradii, maalin shay buu asagoo weydiinin buu absay Abubakar iska cunay. Wuu arkay markii wiilku inuu khilaafay caadadiisii uu khilaafay oo isagaa baraarujiyey, ma garanaysa waxaad cuntay buu yidhi. Markaasuu yidhi: maya, ma garanayo. Muxuu yahay, ii sheeg. Wuxuu yidhi: waqtigii jaahiliyada, shabigii diid la'aanta la ahaa ee Nabi Axmed risaalada aan la siinin, jaahiliye maxaa loo yidhi oo loogu nisbeeyey jaahiliyada? Jahaalaadkaa badnayd, diin la'aanta iyo aqoon darradaa badnayd. Yaan Kaahin baa isaga dhigo, nin wax sheega ayaan isaga, waxa maqan ninka ka warrama wey, waxa maqan ama mustaqbal ha ahaado ama wax la jooga ha ahaado, waxa maqan ninka dadka u sheega, ama waxa fiiriya ama yuusan fiirin, waa iska Kaahin. Inkastoo caraafkii isaga iyo la kala saar saaro. Kahanada, kaahinnimada ma hagaajinaynine, laakiin waan dhaqray oo waxaan isaga dhigay nin wax yaqaano, kahanada yaqaan. Marka laba marka dambiba kulmiye soo ma aragti, asagoo kaahinnimo wax ku qaadanayo awal horba aan bannaanayn, asagoo kaahinnimadii wax ku sii dhaqray unba Kaahin saxa aan ahayn. Wixii marka saasaad heli doontaa, waxaasaad arki doontaa, waxaasuu ku yidhi, moogtahay.
Zamankii baa iska wareegay, maalintii uu helay yuu arkay ninkii asaga. War ninkii wax sheega harun buu sheego, ninka wax ka sii. Markaasuu hadda siiyey. Midkan aad cuntay waa midkaas. Abubakar marka radia allahu canhu wuxuu sameeyey, gacantii buu afka geliyey, calooshiisa wuxuu ku jiray oo dhan ayuu iska matajiyey. Muxuu isaga matajiyey? Nabigaa reebay xulwaanulkaahin, midka kaahinka ujradiisa in la cuno nabigaa reebay sal allahu alayh wasalam. Wax Nabi Maxamed uu reebay oo xaaraam inay calooshiisa ku jirto ayuu ogaaday. Xaaraamta haddii hilibkaada uu ku bacod ku noolaatana mushkilo wey. Haddii asagu ma ogeyn, waa lagu dagay, waa lagu dagay, moogta ma ogeyn. Laakiin muxuu yeelay? Inuu iska daayo muusan ogeyn, wixiin hadda waa ku tegeen, dembi asagu ma leh, inuu iska daayuu lahaa. Laakiin ismatajintan uu ismatajiyey maxay ka socotaa? Walacnimay ka socotaa. Oo weliba wixii calooshiisa ku jiro dhan buu iska banay si uu u ogaado inuu wax ka mid ah uusan ku tegin oo isdifaacsanin. Wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala sheekhu, rawaahu alkharaaju shayun wey yajcaluhu sayidu, sayidka uu yeelayo, calaa cabdihi, addoonkiisa dushiisa uu yeelayo, yu'addiihi uu u gudanayo, ila sayidi kula yowm, maalin kasta. Wa baaqi kasbihi, kasabkiisa inta kalena, yakuunu lilcabdi, addoonka ayuu u ahaanayaa oo sayidkaa u bannaynaya. Wa can Naaficin waxaa laga wariyey anna Cumara bna Alkhadaab, Cumarkii ina Khadaab ahaa, radia allahu canhu, kaana inuu ahaa farada ku yeelay lilmuhaajiriina alawaliina, muhaajiriintii hore, 4000, 4000 ay qaadanayaan. Wa farada libnihi, wiilkiisii Cabdullaahi ahaa wuxuu u qadaray 3500, 3500. Faqiila waxaa loo yidhi lahu licumar, huwa asagu min almuhaajiriin buu ka mid yahay wiilku, falima naqasdah, maxaad oga dhintay? Qaala wuxuu yidhi inamaa haajara, wuu haajiray, inamaa haajara waxaa la haajiray asaga, inamaa haajara bihi asaga waxaa la soo haajiray abuuhu, aabihi. Yaquulu wuxuu leeyahay oo hadalkaa ka wadaa, laysa huwa asagu kaman mid kaman qof la mid ma aha haajara binafsihi, naftiisa soo haajiray. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidka asaga wariyey. Sayid Cumar markii futuuxaadku badneen oo xoolihii Ilaahay ay bateen oo bangiga islaamka la buuxiyey, bil kasta wuxuu u qadaray dadkii muhaajiriinta ahaa ee hore, ma garanaysa, diiwaanulcataa, deeqda diiwaankeedu yuu ugu qoray oo uga qadaray muhaajiriintii hore. Waana sidaas dadka ahlu fadliga ah ee diinta wax taartay, ee soo kifaaxay, ee aqoonta diineed leh, ee dacwada islaamka haya, ee dadka wax barahaya, in wax meel loo saaro wey aslama noloshooda in meel loo saaro si ay ugu mashquulaan cilmiga inay kororsadaan, dadkana dacwada iyo diinta ay gaadhsiiyaan, hawshoodu taabasa si ay u noqoto yaa nolosha laga kafaalo qaadaya. Waa haddii dowladda islaamna ay shaqaynaysa wey. Haddaba wadaadxumada soo maaha. Marka mid kasta wuxuu u qadaray 4000 ayuu u qadaray oo muhaajiriintii hore ah. Wiilkiisa Cabdullaahi 3500 buu oga dhigay. Waa la weydiiyey, waxay muhaajiriintii awaaisha ahayd buu ku jiraa, sifadii ay dadka wax u qaateen waaliyahay ninkan asaga, maxaad asaga u godobsatay ood wax uga dhintay? Wuxuu yidhi asaga waxaa soo hijraysiiyey aabbihii, abawaahun ribaayad kalaa tiri, labadiisa aabbaa la soo haajiray asagu. Hijrada waa loo sameeyey, uun soo baxay, u imaaday. Maxaa yeelay Cabdullaahi markaa wuu yaraa, 11 sano jiray, 11 sano jiray, gacantaa la waday. Laakiin asagoo kifaaxay oo hijradii bogga u dhigtay oo kharajkeedii dhibkeedii maray oo ehelkii iyo waddankii iyo carruurtii faaruqay, dhibkaa ninkii maray oo asagu intaaba asagu ay ku dhaceen, ku gacanta la waday oo la hijraysiiyey lamid ma ah buui. Meeshuu ka fiirinaya fiir iyo waraciisu intuu dhannaa radia allaahu canhu. Laysa huwa kaman haajara binafsihi. Rawaahu Albukhaariy. Wa can Catiya ayaa laga wariyey ibni Curwata Assacdiyi asaxaabiyi radia allaahu canhu, reer Bani Sacad, waa saxaabi weliba, wuu ku baraya, wuu baraarujinhayaa. Saddex xadiis buu nabiga ka wariyaa laleh. Qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, laa yablugu alcabdu, addoonka ma gaadho, an yakuuna inuu ka mid ahaado min almuttaqiin, kuwa Alla ka baqay, taqwada ku sifoobay, xataa yadaca, ilaa uu dhaafoo ka tago, maa wax laa ba'sa bihi, dhib uusan ku sugnayn, xadaran digtooni iyo ka cabsi qabid, mimaa kii uu ka cabsi qabo bihi uu ku sugan yahay ba'sun, dhib uu ku sugan yahay iyo mushkilo. Rawaahu Tirmidiy waa wariyey. Wa qaala wuxuu huwa xadiidun xasan gariib laa nacrifuhu ila min hada alwajhi. Saas waa xadiid gariib oo wejkan uu ku soo aray waj aan ahayn kama naqaano, laakiin ma daciifinin ereyga asaga. Erey wax lagu daciifiyo maaha gariibta uu xadiidka Imaam Tirmidi uu ku dhaho, erey wax lagu daciifiyo maaha. Marka addoonku gaari maayo inuu muttaqiinta ka mid noqdo, sifatu kamaali taqwa, Taqwada dhammaystiran inuu ku sifoobo addoonku ma gaadhayo ilaa uu ka tago waxaan shareecada markii loo bandhigo aan dhib lahayn, isagoo ka baqayo inuu waxa asaga u geeyo wixii dhibka keenaya uu geeyo asaga. Wuxuu leeyahay faman ittaqa shubuhaati istabra'a lidiinihi wa cirdihi waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam. Xadiidka ayuu la mid yahay. Markuu heerkaa gaadho markaasuu noqonayaa uu gaadhi karaa oo dadaal kalena ku sii daro inuu muttaqiinta uu ka mid noqdo. Xadiidka Imaam Tirmidi wariyey, xadiid xasan buu yidhi, qariib laa nacrifuhu ila min hada alwajhi. Waxaa kaloo wariyey Imaam Xaakim baa fii Mustadraki ku wariyey oo tasxiixiyey. Tasxiixa Imaamulxaakim waxaa ku waafaqay Imaamu Dahabi oo fiiri xadiidka waxaana daciifinin imaamkii soo saaray oo Tirmidi ah. Waxaa tasxiixiyey alimaam Annawawi, waxaa tasxiixiyey alimaam Alxaakim, waxaa tasxiixiyey alimaam Addahabi oo akaabirtii xadiidka looga dambeeyey. Hadda qalimka intii la qaatay ba xadiidkan daciif la yidhi. Imaamu Nawaawi warkii uu yidhi xadiid maqbuula oo sugan mooyeene xadiid kale ku keeni maayo Riyaadu Saalixiinka waa ku beenoobay. Xadiidkan iyo 80 dhowr kaloo xadiid ayuu kitaabkiisa ku daray. Wa sala allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Maxamed, wallahu subxana wa tacala.